Assalaamu calaykum. Shalay waxaan jiray 18, 19, 20, laakiin uma noolayn in aan jiray 50 sano. Adigoo 18 sano jir ah, macquul ma ahan isla wakhtigaas inaad jirto 50 sano. Ujeedka muuqaalkan waa in aad ka baxdo dhalanteedka, in aan kuu sheego xaqiiqada dhabta ah. Zamankan aan nool nahay waxaa badan muuqaallada, qoraallada, koorsooyinka dhiirigelinta, motivationka. Waad awooddaa, waad samayn kartaa, bahalka ku dhex jiifa hurdada ka kici. Kacdoonkaas hadal, kacdoonkaas dhiirigelin waxaa ka dhashay in uu dhaco khalkhal kale, in dhallinyaradu, yacni rag iyo dumarkay ahaadaanba, ay u noolaadaan qaab aanan jirin, qaab aanan xaqiiqi ahayn in ay u noolaadaan. 18 sano jir maqlay yacni kelmadahaas, inuu ku fikiro: sideen bilyaneer ku noqdaa? Sideen malaayiin lacaga ku helaa anigoo 18 sano jir ah, weliba anigoona wax dadaal ah bixinaynin? Sideen bilyaneer ku noqdaa anigoo sariirtayda saaran, anigoo barkintayda barkan, anigoo PUBG ciyaarayo? Sideen bilyaneer ku noqdaa? Kadibna aad maqasho qof 18 sano jir ah oo leh: adduunkan waan ku fashilmay, yacni waxba ma xaqiijinin, khalaas, waa inaan quustaa, asagoona wax khibrad a lahayn, wax tijaabo ah soo marin, lagana rabin xitaa aslan wakhtigan in guulaha noocan ama umuurahan uu ku fikiro lagama rabo, ayuu haddana isku furay baab uuna xiri karin. Maanta waxaa caadi ah inaad aragto xayeysiin leh: adigoo gurigaada joogo, wax dadaal aanan bixinaynin, sideed malaayiin lacag ku heli? Koorsooyin dhagar ah, kadibna ay soo jiidato jiilkan, laakiin markay dhammeeyaan ay arkaan arrinka inuu dhalanteed yahay. Waxay soo gaartay farriin wiil wuxuu ku yidhi: 18 sano ayaan jiraa. Wuxuu yidhi: Cumar, waxaan rabaa in aan buug qoro, haddaan buug qorayaa, ee ii sheeg meeshii aan ku soo bandhigi lahaa si aan lacag uga helo. Yacni waa farriin ka kooban silsilad dhalanteed isi saaran ah. Yacni waa maxay buugga uu qoraayo canug 18 sano jira oo aanan lahayn wax khibrad ah, wax tijaabe aanan lahayn, xitaa afka uu ku hadlaayo uuna weli dhammaystirmin, xitaa af Soomaaliga uu ku hadlaayo weli ma buuxsamin, kelmado qaar haddaad dhahdo ma fahmaayo? Laakiin isagoo dhalanteedkaas u hoggaansamaayo ayuu wuxuu iska dhaadhaciyay: buug qor, kadibna malaayiin lacaga ka samee adoo 18 sano jira. Yacni waa maxay guusha aad ku fikirayso adigoo 18 sano jira? Yacni goormeed si caadiya u noolaan? Goormeed wax kasban? Goormeed wax baran? Hadda ayaad ukunta ka soo baxday, weli waad qoyan tahay. Noloshu waa dhab, yacni noloshu waa mid xaqiiqi ah. Waxaa kaloo ka sii daran sidoo kale inaad aragto qof da'daan 20-ka aanan gaarin ama 20-ka laakiin leh: waxaan rabaa inaan ummadda u faa'iideeyo, in aan ummadda u faa'iideeyo. Yacni ummadda aad u faa'iideynaysa maxay tahay? Marxaladdaas ilaa aan dhahno, yani aan dhahno 25-ka wax ka yar hooseeyo, ilaa intaad ka gaarayso, uma baahnid in aad adiga isku mashquuliso, in aad ku fikirto, inaad adiga dadka wax ku soo kordhiso. Waa marxaladdii adiga aad wax kasban lahayd, waa marxaladdii adiga aad wax kasban lahayd, khibrad aad kasban lahayd, tijaabo aad kasban lahayd, aqoon aad kasban lahayd. U noolow yacni si dabiici ah. Adigoo 18 sano jir ah, haddii aad habeen iyo maalin ku fikirayso sideen bilyaneer u noqon, sideen bilyaneer u noqdaa, adigoo maqlaaya keliya hadalladaas dhiirigelinta, laakiin aanan aqoonin waxaan ka ahayn maqlidda hadalkaas, waxaad u kori qaab aanan dabiici ahayn. 30-ka waxaad gaaraysaa adigoo ah bini aadam aanan xaqiiqi ahayn, wuxuu yahay aanan la aqoonin, sababtoo ah qaab aanan sax ahayn ayaad ku soo kortay. 15 sano, 16 sano, 17 sano ayaad welwel ku soo bilowday. Noloshan waa tartiib tartiib. Waxaad dhalataa dabcan adigoon hadalka aqoonin, socon karin. Yacni marxalad walba oo cumrigaada ka mide shay mucayan ayaad guul u aragtaa ama guul loo arkaa. 3 ilaa 4 sano, yacni guusha ugu weyn ee lagaa rabo markaad samaysana laguu sacbinayo waa inaad jumlo hadala dhihi karto. Alla wuu hadlay, kelmad ayuu yidhi, waa laguu qoslaa, waa lagu yani waa lagu dhiirigeliyaa. Markaad 6, 7 sano jirtana, guusha ugu weyn ee aad samayn karto, lagaana rabo, wax kale lagaama rabo, waa inaad subaxdii soo kacda adigoona yacni qoyanayn, nadiif aad soo kacdo, waddada guriga loo marana aad taqaano, ixtiraam iyo hadal fiicanna aad baratay. 14, 15, yani markaad jirtana cashrada laguu dhigay iyo waxbarashada yani aad ahmiyad siiso ilaa aan dhahna 20-ka aad ka gaarayso. Wax kale lagaama rabo. Inaad milyaneer noqotaana lagaa rabin, in aad yani waxa lagu magacaabo guul ayaan xaqiijiyey nolol ayaana lagaa rabin. Waxa lagaa rabo waa inaad wax akhrisataa, waa inaad wax barataa, micnaha waa inaad da'daada noolaataa.
Haddii aad adigoo 15 sano jira ku fikirayso sida yacni qof 40 sano jiro, waxaa ku riiqi doona walwal, wax aadan awoodin inaad isku furtay. Waxaana meesha ka baxaya runtii koritaanka dabiiciga ah ee caqligaada iyo kasbashada nolosha dabiiciga ah ee Ilahay ugu talagalay bini aadamka. Aniga waxaa ii jooga wiil 2 sano iyo 5 bilood jir ah. Insha Allah, yani marka uu da'daana kala gaaro, waxaan u sheegi doona waa in uu si dabiici u noolaado, inuu carruurnimadiisa qaato, in marxaladaha kala duwan ee waxbarashada uu si dabiici u qaato, kadibna uu si dhab ah u arko yani lagdanka nolosha. Asagoo 18 sano jira kama dalbi doono ama ma dhihi doono: "Maxaad guul u xaqiijin weyday? Aawi bilyankii aad samaysay?" Arrinka cajiibka ee maanta jiro, yani saamaynta buugaagtaas, hadalladaas, waa in dad sidaan sheegnay weliba aan dhahna 25-ka aanan gaarin ay isku dayaan si weliba aanan wanaagsanina, qaabdarro ah, inay u dhaqmaan sidii qof rugcaddaa ah, 50 sano, 60 sano jir ah inay u dhaqmaan. Haddii aad 20-ka ka hoosayso ama 20-ka meelahaas aad tahay, qaladka ugu weyn ee aad geli karto, qaladka ugu weyn ee aad gelayso waa in adigoo yar aad isku xirto sanduuq kaa weyn, yaraantaadii iyo wixii lagaa rabay aad seegto, aadan gaarinna meeshan kale ee aad yani niyadda ku hayso. Sababta aan uga hadlayna muuqaalkan, sababta aan mawduucan u samaynayno, waa arkidda dhallinyaro 20-ka ah meelahaas ah, laakiin le khalaas, waan fashilmay, sidaan soo yara sheegnay, yani wax aan noloshan xaqiijiye ma lahan, yani waxaan ahay ma lahan, qiime ma lihi, naftiisa uuna ixtiraam u haynin, waxaan ahay qof eber ah, khalaas, waan fashilmay, nolosha waan ku fashilmay. Meeqaa sanaa jirtaa? 20 sano. Yaa salaam, waad fashilantay. Waana arrin muujinaya runtii khatarta mawduucan aan ka hadlayno. Dhallinyaradaas yacni dhowr iyo toban jirka ku bilaabayo yacni quusasho iyo niyad jab, waxba ma xaqiijinin, siduu noqon yacni xaalkiisu markuu dhowr iyo labaatan sano gaaro? Aan dhahno yacni 30 sano markuu gaaro, siduu noqon? Laakiin hadduu og yahay qofkan in ayna qasab ahayn marxaladdan uu ku jiro in uu guulahan uu sheegayo uu xaqiijiyo, wuxuu aqbali fashilka, ayuu aqbali inuu fashilmay, guuldarrada ayuu aqbali, niyad jabka ayuu aqbali, si dabiici ayuuna u noolaani. Zamankan yani maxaa loogu magacaabaa zamanka jilicsanaanta? Mar ayaan ka hadalnay buug magaciisu ahaa Zaman Alhashaasha Nafsiya. Jiilkan laga hadlaayo, jiil rabo wax walba inuu si fudud ku helo. Haddii aan waayana waan murugooni, haddii waxaas waxaas aan waayo waan murugooni. Ujeedka markaan leenahay yani da'daada noolow, ujeedku ma ahan yani inaad u noolaato ama haddii aad qaangaartay fisqi suuqa aad iska gasho ma ahan. Waa in aad yani qof caadi u noolaato, baro sida dadka loo ixtiraamo, kasbo wax aqoon, khibrad kasbo, caadi ahow. Jiilkan yani waa jiilka ugu badan ee la siray, haddii aan dhaho yani la siray, la dhagray, la qalday. Yani wax walba waad heli kartaa, keliya indhaha isku qaba, takhayul bas eh, wax walba way kuu imaan, wax walba waad heli kartaa. Laakiin xaqiiqadu aynay sidaas ahayn. Zamankan yani waa waqtiga ugu badan goobaha waxbarashada ee macallimiintu ay dhibaato la kulmaan. Waa zamanka ugu badan ee macallimiintu yani ay sheeganayaan. Kii natiijo hoosaysa keenaa, xitaa hadduu hurday sanadka dhan, wuxuu leeyahay: "Macallinka ayaa sabab u ah, muxuu natiijadan xun ii siiyey? Natiijo buuxda waa in la isiiyaa." Oo xitaa laga yaabo arrinku waalidka inuu soo farageliyo, ayagana yani runtii sabab u ah. Macallin, yani canugan muxuu natiijadaas xun u keenay? Canugan hadduu si xaqiiqi ah una u noolayn, yani waa maxay dembiga macallinka? Teeda kale waxaad ogaataa, yani markaad Instagram, Facebook ama YouTube aad ku jirto, muuqaaladaas tusaale ahaan dadka yani waxaas waxaas ayaan xaqiijiyey ama sawirada soo dhigaya Instagramka ama Facebook, waxaad ogaataa dadkaas in ay soo bandhigayaan dhinacooda aanan xaqiiqiga ahayn, in dhinacan ay soo bandhigayaan uuna ahayn dhinaca dhabta ah. Laakiin qaladka ugu weyn ee aad gelaysa uu yahay in aad u aragto shay sugan, sidaana saxa, guul ayay xaqiijiyeen, ayagoo kale waa inaan noqdaa, laakiin haddii aan sidaana kale noqon waayo. Muuqaalkan haddii aan wax kugu baaqaayo waa in aad si dabiici u noolaataa, wax akhriso, yani Ilaahay tala saaro, si tawaaduca u noolow. Kibirka, isla weynida, tawaaduc samee, tawaaduc samee. Aqoon ma lihid, khibrad ma lihid, tijaabo ma lihid, wax kasbo. Yani waayadii hore waxaa laga yaabaa qof da'daas jiro hadduu uu arko qof ka weyn oo hadlaayo ama yani kelmad jeedinaya ama hadlaayo in ay dhegaystaan oo ixtiraamaan. Laakiin maanta 18 sano ayuu jiraa, qof 50, 60 jira yani oo hadlaya hadduu arko, waxaa laga yaabaa inuu yaso.
Inuu u arko yani qofkan muxuu yahay, anaa ka khatarsan, anaa ka fiican, ani waa inuu dhegaystaa, anaa xikmad u sheegi. 18 sana ayaan jiraa, nin 60 jira ayaan xikmad u sheegi. Nolosha waxay tahay sideed u noolaan ayaan bari, khibrad ayaan bari. Tawaaduc, qofkii tawaaduc sameeye rafacahu Allah, Ilaah ayaa ku qaadayo. Wax akhriso. Yani marxaladdan waxay dhahaan waa marxaladda keliya lagaa rabo inaad wax dhegaysato, yani inaadan hadlin. Waxaan ka wadaa macnaa in waa tusaale in ay tahay marxaladdii aad wax kasbanaysay. Waxa ugu daran, haddaan mar labaad ku soo celiyo, waa in adigoo da'dan jiro aad u fikirta ama 24 saacaad isku mashquuliso sideen dad kale wax ugu soo kordhini. Cid kale waxba kuma soo kordhin kartid, wax aad ku soo kordhisa ma haysatid. Mobaylka lacag markaad ku shubto, haddii dhammaato cid ma wici kartid, sababta rasiid kuguma jiro, rasiid aad dad ku soo kordhisa ma lihid. Tawaaduc, waxna baro, waxna akhri. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.